Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Qaybtan waxaan jeclahay inaan kaga hadalno, waxaa jira ciidamo ururin xoogan oo ka socota deegaanada Itoobiya, gaar ahaana deegaanka Soomaalida. Magaalooyinkiisa kala duwan ayaa laga qorayaa ciidamo fara badan oo loogu talagalay in tababar loo furo, lagana mid dhigay ciidamada dowladda Itoobiya sida hadalka loo dhigay. Ciidamadaasi ayaynu eegi doonaa meesha lagu ururinayo iyo qaabka loogu talagalay in loo ururiyo iyo waxa ay qaban doonaan. Sidoo kale dowladda Itoobiya oo iyadana dhinaceeda ka wada taxaalufka ay ku ururinayso ama dadaalka ay ku ururinayso ciidamada kala duwan ee deegaanada Itoobiya, oo iyadana tababar uga furtay deegaanka Huursa, ayaynu eegi doonaa. Waxaa ila jooga saaxiibkay Jaamac Galad. Jaamacow, waxaa soo baxayay waraaqo ee ku saabsan loo qaybiyey ee degmooyinka iyo gobolada iyo ee deegaanka Soomaalida oo laleeyahay waa inaad intaasoo ciidan iyo intaasoo ciidana soo ururisaan. Ciidamadan hadda la ururinayo maxay ka macno yihiin?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaanba. Salaamullahi calaykum baan leh. Dee horta dalka Itoobiya dagaal bay ku jiraa. Itoobiya dagaal bay ku jirtaa. Dagaalka ay Itoobiya ku jirtana dee deegaanka Soomaalidana way haysataa oo dhul la haysto weeyaan. Marka dee dadka la aruurinayo iyo qeyb ka yihiin oo ciidamada laga aruurinayo. Marka la fiiriyo xafiiska hoggaanka nabadgelyada, warqad xalayta laga soo tuuray oo Facebooka dhex carcarareysay yaa waxaa ku qoraa qaybo maaragtay adigu dee ciidamada loo baahan yahay ama bulshada Soomaaliyeed gobolada iyo deegaamada, adigu nooc beeleed oo kale, beel walba intaasaa laga rabaa, beel heble intaasaa laga rabaa, beel heble, wax noocaas weeyaan.
Ya.
Wax nooc beel heble intaasaa laga rabaa, beel heble intaasaa laga rabaa.
Ma beel heble mise gobol hebel, gobol hebel?
Maya, waa iska beel heble, gobolka waa laleeyahay. Beelaha loo qeyb beelaha loo qeybiyey.
Marka Gobol walba waxaad leedahay meel baa degan.
Tusaale ahaan gobolka Faafan oo kale waa meesha ka mid a beelaha tirada badan ay ku dhaqan yihiin weeye. Beela Soomaaliyeed oo badan baa degan gobolka Faafan.
Macnaha hal beel gaar maad leedahay?
Haa. De waa ilaa waa 9, 10 degmo weeyaan. Degmooyinkaas qaab beeleed baa loo kala degan yahay.
Degmo walba beel baa lagu ogyahay.
Degmo walba beel baa degan.
Waay.
Maxaan ku idhahdaa to Awbare beel baa degan, Lafa Ciise maxaan ku idhahdaa iyadana beel baa degan, maxaan ku idhahdaa to Tuli Guuleed beel baa degan, Qabri Bayax beel baa degan, Galaalshe beel baa degan, Goljanna sidoo kale, ma halkaa wad Dhagaxle beel kalea degan, Jigjiga beel baa degan nafteeda. Waa wax noocaasa weeye. Harooreys miyaa la lahaa? Meel walba beel baa degan, in kooxaa degan oo beel ah. Si marka beelahaas ciidan looga wada helo beel walba, beelihii haddii la dhaho naarta laysu kaxaynayaa, Soomaalida mogta wax baas weeye.
Beel walba waxeeda ay qabaan.
Haddii la dhaho naarta laysu kaxaynayaa, beel heble waa laga tegayaa, way cadhoonayaan oo dagaalamayaan.
Ya.
Waa in dadka naarta loo wado dadna loogu daray leeyihiin, haddii kale magaca beesha meeshaas hoos u dhac baa kasoo gaadhaya. Marka waa in la kaxeeyo wey. Waa wax moogtahay Soomaalida Ilaahay ku ibtileeye. Marka iyada oo taa laga duulaya, waxaa la yidhi gobolka Faafan oo kale 1000 askari baa laga rabaa. Waxay ka dhigan tahay marka 1000-kaa askari waxaa loo qaybinayaa degmooyinka, degmooyinkiina beelaa degan.
Marka beel heblaha iyo 10-kan wey.
Marka degmooyinka marka loo qaybiyo, 10-kii degmo ee gobolka Faafan uu ka koobnaa min 100 baa lagu qoray. Marka yay ka dhigan tahay?
100 askari.
100 askari baa mid walba lagu qoray ka dhigan tahay. Beelaha qaar baa laga yaabaa inaysan dhammaynba.
Ya, maxaa tiri?
Degmooyinka lagu qoray dadka degan qaar baa laga yaabaa inaysan 100 dhammayn dariskii, laakiin siin Ha, 100 baa laga rabaa, waxay dooni ba ha noqotee.
Haddana 100 baa laga rabaa. Haye.
Adee marka waa qaab noocaasa. Marka waxaa la yidhi meel hebla intaasaa lagu qoray, meel heble intaasaa lagu qoray, meel heble intaasaa lagu qoray, meel heble intaasaa lagu qoray. Qaabkaasaa marka waxaa weeyaan yaa lagu soo aruurinayaa ciidanka. Marka ciidankani wuxuu qayb ka yahay waa ciidanka difaaca dalka Itoobiya. Anuu ma aqaana qofka Soomaaliga ee Itoobiya difaacaya, dee nin isagu bariiskiisa raadsanayo bahasha la gasho.
Ciidanka maxay yihiin? Maxaa laga rabaa?
Ciidanka difaaca dalka Itoobiya laga rabaa, ciidanka militariga Itoobiya, wax noocaas.
Macnaha militarigii horaa dhammaaday miya?
Ma aqaan, ma way joogaan, waa lagu kordhinayaa, waxun baa ka jooga kolley. ENDF wey, Ethiopian maxaa la dhahaa, National Defense Force yaa la yidhaahdaa. Marka Yay ka mid noqonayaan, haa.
Marka ENDF kay ka mid noqonayaan? Ciidamadani?
Haa.
Liyu Bolisna ma noqonayan wax gaar
Liyu Bolis ma noqonayaan, waa ciidanka difaaca dalka Itoobiya, maxaa la ciidanka qaranka la dhahaa, wax noocaas.
ENDF ka.
Haa.
Haye.
Marka haddii qaranka qofkii aaminsan bay qaran u yihiin, Soomaalida qaran uma aha. Qof Soomaaliya ciidanka Itoobiya qaran uma aha, ciidan qaran uma
Marka ma Faafan baa 1000-ka askari laga rabaa, sidan oo lagu diraya?
Ma ciidanku waa 3250 askari qiyaasta qaabka ay u qaybiyeen Ciidanka Soomaalida laga rabo.
Ciidanka Soomaalida la rabo.
Marka waa gobol walba waxaa laga rabaa intaa. Tusaale ahaan Gobolka maxaan ku idhahdaa to Shabeelle oo kale 400 iyo waxbaa lagu soo qoray. Dhagax Buur Jarar waxaa lagu soo qoray 80 qof wax noocaasa. Nogob oo kale waxaa lagu qoray 200, 100 iyo waxbaa lagu qoray. Meel adugu waxbaa dadka loo qayb qaybiyey.
Annagoo askar badan baa laga helay baa laga.
Ya, ma Nogob horaa loo askareeyey.
Hay.
Nogob waa horaa loo qaaday. Waxaan hadda jira meeshan maxay ahayd? Weldhiya kuwa jooga waa reer Nogbeed iyo reer Afdheer miyaa laigu yiri.
Hay.
Adugu waxay dooniba ha noqotay, waa laga dabageynaya, waa loo baahan yahay ciidanka weli.
Haye.
Marka say dooniba ha noqoto, adi ciidamada waa la aruurinayaa, waana ciidamada difaaca dalka Etoobiya ay qayb ka yihiin ciidankaasi. Marka degmooyinka, maamul magaalooyinka haddana waxaa lagu qoray magaalo walba, maamul magaalo walba, sida Jigjiga oo kale, Wajaale oo kale, Qabri Bayax oo kale, Dhagax Buur oo kale, Qabri Dahar oo kale, Goday oo kale, iyagana min 30 qof oo dheeri ah yaa dusha yaa la saaray oo lagu sharfay.
Dhagax Buur oo kale.
Waa lagu sharfay iyaga.
Ya.
30-ka waa lagu sharfay. Markay gobolkii wax la qaybsadaan.
Marka 30-kaasi maamul magaaladu ka imanaya.
Maamul magaalooyinka lagu sharfay.
Gobolkii iyo degmooyinka midna kama imanaya.
Midna kama imaanaya, haa. Marka iyaga waa lagu sharfay bay ka dhigan tahay. Yacni waa karaamayn gooni.
Waa 30 30.
Haa, waa loo sameeyey. Marka dhammaan maamul magaalooyinka deegaanka Soomaalida waxaa lagu karaameeyey min 30.
Waa meeqa maamul magaalo deegaan Soomaal?
Ma aqaano, waa lix iyo shan midkood miyaa mise waa toddoba?
Waa Godoy iyo Qabdahar iyo Dhagax Buur iyo Qabri Bayax iyo Jigjiga. Shan.
Iyo Wajaale.
Iyo Wajaale. Waay, lixdaasa marka min 30 iyagana laga
Haa, iyagana min 30 laga dhigay.
Waay.
Marka min 30-kaasna waa lagu sharfay oo maaragtay waa sharaf gooni ah oo ay dheer yihiin magaalooyinka kale weeyaan.
Waay.
Marka iyagana waxaa laga rabaa intaa dheeriga ah. Adoo ciidankaa isu geyn waa 3000 iyo siyaado. 3000 iyo siyaadada ciidankaa dee goor ay imaani lagama warqabo, waa uun keena la yidhi, waa qasab. Muhiimaddu waa intaa. Marka waa maamuladu inay un dhawaaqaan, ma aha wax deegaanka Soomaalida ku eg marka.
Habkee loo marayaa marka ciidanka deegaanka Soomaaliya waxa
Waxaa loo marayaa beel baa loo marayaa.
Marka beeshii say usoo qoraysaa, may soo ciidankii soo qoraysaa Mise waa la raafayaa?
Beelaha waa qasab bay ku Beeluhu waagii horeba soo ninkii iyo qorigii iswata keena la dhihi jiray.
Markaad qori lagama rabo.
Hadda qori lagama rabo.
Ninkii baa laga rabaa.
Ninka unbaa laga rabaa. Marka waxaa weeye beelasha Waa nasiibkooda, waa laga bedelan, beel kalea ka qaadan hadhowna.
Beesha soo weyda ka warran. Iyagu khasab ma inay keenaan markaas.
Hadhowna waa loo faanay. Ma beeluhu hadda in loo faanay ka yaaba inuu waxaad keeni weydeen baa la dhihi 30-kii nin, hadhow iyagaa dadka la tartami kara.
Tirsi ma yeelanaya.
Haa, marka qolo waliba way ku qasban tahay inay keento. Haddii kale beeshan ay dariska yihiin baa hadhow ku xumayn oo dhihi adoo bixin waayo 10-kii nina lagugu soo qoray. See wey, Soomaaliduna waxyaalaha way ka dhimataa.
Hay.
Waxaan dhihi lahaa marka ayr war wixiina iska haysta, kuwa keeni waaya yaa sharaf leh. Ee waxba maaragtay ciidan hadda askari Etoobiya Haa, waxba soo weynay dhaha annagu intan.
Waxba soo weynayda. Laakiin soo ma fiicna hadda qorshahan, qorshe fiican ma kol hadday ciidanku ciidankii ANDF ka mid noqonayaan ama National Defence Force ka mid yihiin. Soo Soomaalida aad waxaa hadda ka hor aynu loo odhan jiray ama Soomaalida inaan ciidamada loo ogolayn, kuwii Baadhima la geeyey markii dantooda lagu soo fushaday lasoo ceydhiyey. So haddii ciidankii nationalka ee dowladda Ethiopia, maadaama uu deegaankii weli Ethiopia ka mid yahay, in ciidamadan nationalka la gala, adi laftaada horey baad ugu talisay, soo ma fiicna?
Dee kuwa aan leeyahay la galo kuwan maaha.
Ha, kuwe wey?
Ma aha kuwan marka la dagaalamahayo ma aha. Marka caadiga leeyahay xeryaha la joogo. Fiiri, waxaa la rabaa Ethiopia inay caqli ku darto moogta. Ethiopia caqli kuma darayso. Waxa inay caqli ku dartaa la rabaa. Dadka xilliga nabadgelyada iyo amniga leeyahay ee ciidamada dowladda ay iska joogaan markay sideedaba Xeer haddaa aragto ummadu dhigatay xilli xaaladay taagan tahay, xeer lama dhiga moogta sideedaba.
Mushaarkooda qaadanaya.
Xilli aan balaaya jirin iyo inta ummadu heshiisay ee xeer dhigataa waxay qaybsanayso iyo hadday isdisho iyo hadday isdagaasho iyo hadday isu cadhooto qaabkii ay u dhaqmi lahayd, iyadoo oo nabad la yahay oon balaaya jirin baa yaa la sameeyaa xeerka. Etoobiya laakiin markay balaaya dhacdo unbay ciidan noo soo doonataa. Markii nabadda la yahay waxba nooma soo doonato, danna kama gasho. Sidaa daraaddeed ciidanka anigu aan leeyahay ha la qorto ma aha midka xilligan oo kale taagan. Xilligii Baadhmi iyo Salambasi iyo laisku haystay waxaa weeye qasab baa dadka lagu raafayay, waa la raafayay dadka. Geela iyo ariga xitaa waa la raafayay xilligaa iyada, baabuur baa lagu sii qaadayay dadka, waa la raafayay. Haddana waa sidii oo kale weeyaan. Haddii hadda la diidana waa la raafay. Anigu ciidamada aan raba in la qorto waxaa weeye marka dalku nabad yahay in wasaaradda gaashaandhigga dalka Etoobiya ay miis soo dhigto suuqa dhexdiisa magaalada Jigjigaa, 11 20-ka xaafadood Jigjiga ay ka kooban tahay, in mid walba miis la dhigo, la yidhaahdo waxaa la doonayaa 800 oo qof oo ciidanka militariga ku biirta, shahaadadooda iyo aqoontooda yaa lagu qaadanaya, kii injineer gelaya, kii maxaanku idhaahdaa fuundi noqonaya, kii military noqonaya, kii wada noqonaya, kii duuliye noqon, nin walba khibradiisa ha la yimaado, shahaadadiisana lagu qaadanaya. Militariga aniga aan rabaa in la gala kaa wey ee laga dhex muuqda, laakiin kuwan Kuwan markii meesha la geeyo, dagaalku markuu dhammaado, laba mid noqon.
Ee ku dagaalamaya ma?
Haddii dowladda Abiy Axmed ay guulaysato, kow, iyagaa la ruqsayn. Jajabkiibaa hadda noo jooga Jigjiga oo 11,000 ah.
Kii Baadhama ka soo
Kii Baadhame, haa, weli waa jooga, iyagoo wada maxaa dhabarka ka xaaraya oo dhammaantoodba wada curyaamo ah oo wada lugala. Okay, kuwaa marka yay la mid noqonayaan kuwan. Waxaa la rabaa laakiin ciidan aqoon lagu qoray oo degmada la tago, maxaan ku idhahdaa, meel walba la tago, Mayo Muluqa la tago, Boqol Maanyo la tago, Mooyaale la tago, mid walba 10-ka qof, 20-ka qof laga soo qoro, aqoontoodana lagu soo qoro, kadibna ay ciidanka ka mid noqdaan. Laakiin hadda baahi baa jirtay hala kaxeeyo, taasu caqli maaha. Waxaan diidayna waa mid ah.
Waaya, waxaad hadda aan kaa qabtay, waxaad tidhi deegaanka Soomaalida keliya kuma koobna, yaa la wadaagay?
Etoobiya oo dhan weeyaan.
Ko.
Oka, waa Etoobiya oo dhan. Oromada waa la raafayaa, Axmaarada waa la raafayaa.
Khasab.
Khasab, ha, Axmaarada iyada israafaysa, qolo walba waa la raafaya, laakiin labada qole hadda ugu badan ee la raafayo waa Axmaarada iyo Oromada.
Iyo Oromada.
Ha, Soomaaliduna way ku xigtaa.
Xaggee la geenayaa ciidankan?
7 beri baa, 5 beri baa loo furayaa tababar, kadibna dabkaa lagu shubaya.
Oo huursa.
Ha, meeshan commandosta Etoobiya ee birta calashay baa yaa juq la siiyey.
Haye.
Oka, ciidanka Republican Guard miyaad ka maqashay weligaa Etoobiya?
Ma kuwii la qaaday?
Kuwii baa la qaaday meesha Canfarta ka dagaalamaya.
Ma Republicankii?
Republican Guard wax sii badan ma ahayna in yaroo Abi Ha, in yaroo Abi uu nafta kula cararhayay bay ahayd markuu ka shakiyey.
Kuwii hadda Abi uu tababaray sooma? Intii ma laga
Maalinkuu saas lahaa sana garanay. Maalinkii wuxuu go'aan ku gaadhay military dambe inuusan dhex joogin. Markii uu kuwaas kuwii uu samaystay waa laga maarmi waayey. Iyagiiba intaan Addis Ababa la soo gaadhin looga maarmi waayo deegaanka Canfarta, sababtoo hadday soo dhaafaan deegaanka Canfarta iyo meelahan kale aan lagu hor joogin, Addis Ababa imaanay.
TPLF.
Ha, inkastoo inay uba soo soconin basaan u malaynayo. Meelihiina naga jooga, Axmaarada ku filaada oo.
Marka qorshahan hadda waa qorshe Etoobiya oo dhan ka socda.
Waa qorshe Etoobiya oo dhan ka socda, waa go'aan dowladeed weeyaan, waa wax maaragtay dowladda federaalka ee dalka Etoobiya ka timid weeyaan. Ciidankan waxaa qoranaya waa wasaaradda gaashaandhigga dalka Etoobiya weeyaan, ma aha wax deegaanka Soomaalida shuqul iyo shaqo uu ku leeyahay. Deegaanka Soomaalidu waa un loo xil saaray inay soo qoraan.
Ilaa hadda Marka deegaanka Soomaalida ciidamo ma laga helay mise weli waa socotaa?
Haddama warqadu xalay soo baxday. Warqadaasi xalay soo baxday, hogaanka gaashaandhigga, xafiiska hogaanka gaashaandhigga, aan idhaahdo hogaanka nabadgelyada ee dowladda Nairobi de way badan yihiin, ma aha uun Xuseen Qaasim keliya, laakiin de xafiiska waa hogaanka nabadgelyada weeye.
Hogaankii nabadgelyada halkan uu joogaa yaa?
Isagu waa madaxa hogaanka nabadgelyada weeye.
Ado xafiiskii baa hawsha wada.
Ha, xafiiskii baa hawsha wada. Isaguna halkan uu ciidan ka qorahayaa baan u malayn.
Nairobi ciidan ka qoraya.
Islii.
Aad baad umahadsan tahay.
Waxaa laga- ciidankaas.
Adu ma ka mid noqonaysaa ciidanka hadda Xuseen halka qoraya?
Ha, haddii layla heshiiyo soo ma ye meesha waa adduunku heshiis farsamo ka jirta.
Waayahay, waa
Ciidanka dee ciidanku horta yaa la dagaalamayaan weeye.
Adu inaad dagaalanta ma rabtid?
Ma anu inaan dagaalamo rabo, laakiin waxaan rabaa ciidankii halkan Axmaaro la diri lahaa in halkan laga qoro.
Ha, ciidanka Axmaarada la dagaalamaya inaad qayb ka noqoto ma rabtaa?
Maya.
Ood Axmaarada soo dagaalamto?
Maya, laakiin waxaan rabaa inaan ciidankaas aan wax u sheego. Isagu kuwa Tigreel loo dirayuu qorayaa baan u malaynaya. Anna waxaan rabaa halkan kuwii Axmaarada la diri lahaa in laga qoro. Tigree Axmaar waa soo
Aad baad mahadsan tahay, Jaamac Galad. Waqtiga ayaa cararaya, intaas ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyey qodobkan. Tan iyo kulan dambe, sidaas iyo nabadgelyo.